Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Axad, waana 22-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago duqayntii Madaxweyne Trump uu u geystay goobaha nuclearka ah ee waddanka Iiraan oo burbur xoogan uu gaarsiiyey, sida Trump uu sheegay. Iiraan maxay ka tiri? Ra-iisul wasaaraha Netanyahu sidoo kale siduu usoo dhoweeyey? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo weliba gantaalada ay dowladda Maraykanku ay u isticmaashay burburinta goobahaasi nuclearka ah ee waddanka Iiraan. Soo dhowaada. Marka hore, maalmahanba dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil hadda maalintii 10aad ayuu galay. Maamulka Trump ayaa laga warsugayey in ay duqaynayaan iyo in kale goobaha nuclearka ah ee waddanka Iiraan. Trump markii uu kulan la yeeshay golihiisa amniga qaranka 4tii maalmood oo u dambeysay in ka badan shan jeer ayaa ugu dambeyntii maanta waxaa hal mar laga war helay in saddexdii goobood ee ugu waaweyneed nuclearka waddanka Iiraan, gaar ahaan bacriminta uraniumka laga sameeyo hubka nuclearka, in Maraykanku uu ku duqeeyey diyaaradaha B-2ga loo yaqaano iyo weliba gantaalo laga tuurayey quusayaal badda jooga, sida hadda dowladda Maraykanka ay xaqiijisay. Trump ayaa hal mar caalamka la wadaagay in Maraykanku uu duqayntaasi fuliyey. Bartiisa Truth Socialka ayaa qoraalkan uu ku soo qoray: "Hadda waxaan dhammaystirnay oo aan ku guulaysanay weerar aan ku qaadnay saddex goobood oo goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan oo ay ka mid yihiin Fordow, Natanz iyo weliba Isfahaan. Dhammaanba diyaaradihii fuliyey hadda hawada waa ay ka soo baxeen waddanka Iiraan, waxa ayna halkaasi ku dhufteen," ayuu yidhi, "culaysyo bam aada u weyn oo ay wadeen, islamarkaana goobta ugu muhiimsaneed oo ahaa Fordow ayay ku dhifteen." Wuxuu yidhi dhammaanba diyaaradihii hadda iyagoo badqaba ayay Maraykanka kusoo wajahan yihiin. Waan u mahad celinaynaa geesiyaasheenna Maraykanka ah. Ma jiro military ka weyn kuwa Maraykanka ama howsha ay qabteen qaban kara. Hadda waxa uu yidhi waxaa la joogaa xilligii nabadda oo Iiraan ay nabadda qaadan lahayd. Marka intaasi markii uu soo qoray kadib, haddana Trump waxa uu soo raaciyey qoraalka kale uu leeyahay shir jaraa'id ayaan qabanayaa. Haddaba shirkii jaraa'id waa uu qabtay, muxuuse uga hadlay? Marka waxaa la leeyahay hadda hubka ay isticmaashay dowladda Maraykanka, marka laga soo tago diyaaradaha B-2ga, gantaaladaha GBU oo 30,000 oo tan culayskooda uu yahay oo bunker busterska la yiraahdo oo goobaha dhulka hoostiisa qarxiya, in lix ka mid ah lagu dhuftay meesha la yidhaahdo Fordow oo buuraleyda ku tiilay, islamarkaana la leeyahay waa meesha ugu muhiimsanayd. Waxaa sidoo kale jira in ilaa iyo 30 gantaalada la yidhaahdo Tomahawk lagu dhuftay goobaha kale ee Isfahaan iyo weliba Natanz, waxaana la leeyahay waxaa soo tuurayey quusayaal badda jooga oo diyaaradahaasi xitaa maba aysan fulinaynin. Marka waxaa loo isticmaalay goobtaasi Natanz, waxaa la dhahayay waa goobta Fordow aan iraado oo buuraleyda ah, hal iyo laba iyo saddex kuma fulna. Marka hadda Maraykanku waxay leeyihiin lix ayaan ku dhufanay meeshaasi la yiraahdo Fordow, halka sidoo kalena Isfahaan iyana ay qarxiyeen. Arrintaasi waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa uuna uga mahad celiyey Madaxweyne Trump go'aanka uu qaatay uu ku tilmaamay mid geesinimo leh. Waxa uu sheegay in howlgalka ay ugu magacdareen Rising Lion amaba libaaxa soo baxaya oo ciidamada Israa'iil ay ku wadeen Iiraan 8dii maalmood ama 9kii maalmood ee lasoo dhaafay in guulo waaweyn uu soo hayay, laakiin waxa uu yidhi arrintan taariikhda ayaa qori doonto. Waxa uu sheegay in go'aanka uu qaatay Madaxweyne Trump ee meesha ka saartay ayuu sida u dhigay dowladda ugu khatarsan caalamka in hubka nuclearka ee ugu khatarsan caalamka ay hesho. Waxaana uu sheegay in Bariga Dhexe hadda barwaaqo iyo nabad uu noqon doono. Waxa uu yidhi marka hore waa inaad awood yeelataa, marka dambena ay nabaddu timaada. Sidaa darteed ayaa Madaxweyne Trump uga mahad celiyey howlgalkaasi uu fuliyey oo goobaha nuclearka Iiraan uu ka fuliyey. Waa kan Netanyahu oo muuqaal kooban oo 1 daqiiqo iyo 20 sekena soo dhigay bartiisa Twitterka oo hadda X loo yaqaano.
Congratulations, President Trump. Your bold decision to target Iran's nuclear facilities with the awesome and righteous might of the United States will change history. In Operation Rising Lion, Israel has done truly amazing things. But in tonight's action against Iran's nuclear facilities, America has been truly unsurpassed. It has done what no other country on earth could do. History will record That President Trump acted to deny the world's most dangerous regime the world's most dangerous weapons. His leadership today has created a pivot of history that can help lead the Middle East and beyond to a future of prosperity and peace. President Trump and I often say, "Peace through strength." First comes strength, then comes peace. And tonight, President Trump and the United States acted with a lot of strength. President Trump, I thank you. The people of Israel thank you.
Madaxweynaha waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Masuud Pezeshkian, ayaa isaguna waxa uu ka dhigay in jawaab celin adag ay dowladda Iiraan ay arrintan ka bixin doonto. Waxaana uu yidhi waxay noqon doontaa mid burburisa waddanka Israa'iil, iyadoo hadda aan la ogeyn jawaabta inta ay la ekaan doonto. Sidoo kale waxaan ognahay Maraykanka ciidamo 40,000 inay ka joogaan wadamada Bariga Dhexe. Ma bartilmaameysan doonaan mase Israa'iil oo keliya ayay bartilmaameysan doonaan? Laakiin Iiraan jugtan loo geystay sida ay uga jawaabayso waa la sugayaa. Madaxweyne Trump ayaa isaguna shir jaraa'id qabtay. Marka howlgalkan uu socday, qolka situation roomka ayaa madaxweynuhu uu si toos ugala socday, sida sawirkan aad ka aragtaan, waxaana ku weheliyey golihiisa amniga qaranka oo dhammaanba qolka situation roomka kala socday marka diyaaradaha Maraykanku ay duqaynayeen goobahaasi nuclearka ee wadanka Iiraan. Trump shirka jaraa'id markii uu qabanayey waxaa gadaal ka taagnaa madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio iyo wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth. Trump waxa uu sheegay inay gebi ahaanba burburiyeen saddexdii goobood ee Iiraan ay macdanta uraniumka ay ku hormarinaysay si uu hub nuclear ah ay uga samaysato. Waxaana uu sheegay in goobahaasi ay kala yihiin Fordow, Natanz iyo weliba Asfahan. Waxa uu yidhi waxaan joojinay khatartii caalamka, isagoo ku tilmaamay Iiraan inuu yahay wadanka koobaad ee argagixisada taageero. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in hadda caalamka waxaan u sheegaya, ayuu yidhi, in goobahaasi nuclearka aan si rasmi ah aan u burburinay. Waxa uu yidhi Iiraan waxa ay waday in hubkeeda nuclearka ay bacrimiso amaba uraniumkeeda si ay hub nucleara ay u samayso, gebi ahaanna waan burburinay dhammaantood, ayuu yidhi. Iiraan waxa uu yidhi Bariga Dhexe ayay waxay ku ahayd caqabad, isagoo sheegay hadda in arrintaasi loo baahan yahay inay nabad qaataan, haddii kale weerarada mustaqbalku waxay ahaan doonaan kuwa ka daran oo kuwana ka fudud. 40 sano, waxa uu yidhi, Iiraan waxa ay dhehaysay dhimasho ayaan u rajaynayaa Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Waxaana uu sheegay in dad fara badan oo Maraykana ay gacmaha iyo lugaha ka jareen bambo ee wadada dhinaceeda ay u dhigeen, taasi oo iyagu ay ku takhasuseen in ka badan 1000 qof. Bariga Dhexe iyo caalamkana waxa ay ku dileen, ayuu yidhi, dad aad u fara badan, gaar ahaan generaalkoodii Qaasim Suleymaani oo Trump xilliga hore oo madaxweynaha 2020-kii duqeyn Ciraaq ka dhacday lagu dilay. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu hadda uu go'aansaday, sida uu yidhi, in ay tahay xilligii tilaabadan la qaadi lahaa. Waxaana uu sheegay inuusan u dul qaadan karin in arrintan ay sii socoto. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benyamin Netanyahu oo uu sheegay in arrintan ay iska kaashadeen iskaashi aan weliba horey loo arkin. Waxa uu xaqiijiyey in meesha ay ka saareen khatartii xumaanta badnayd ee, wuxuu yidhi, Israa'iil ay ku haysay Iiraan. Meesha gebi ahaanba waan ka saaran, ayuu yidhi. Ciidamada militariga ayuu u mahad celiyey oo taliyaha guud oo ciidamada Maraykanka uu hogaaminayo. Waxaana uu yidhi howl wanaagsan ayay qabteen markii ay duuliyeen diyaaradahaasi khatarta ah, uu yidhi si nabadan ah ay kusoo laabteen. Waxaan u malaynayaa mar dhow shaqada ay qabteen oo kale inaanan u baahnaan doonin. Waxa uu sidoo kale intaasi uu ku daray in Iiraan haddii aysan nabad qaadanin in weli howlgalladu ay sii socon doonaan. Waxa uu yidhi weli bartilmaameedyo kale ayaa jira hal, laakiin kuwii ugu khatarsanaa hadda meesha waan ka saarnay, ayuu yidhi. Kuwa dambena waxay noqon karaan kuwo si fudud oo weliba deg deg uu ku jiro aan meesha uga saarno. Marka waxa uu leeyahay inta badan goobihii ugu muhiimsanaa hadda waan baabi'inay, laakiin weli bartilmaameedyo kale ayaa jira. Haddii Iiraan aysan nabad qaadaninna howlahan duqeynta waan sii wadaynaa. Marka Trump oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime: Fordow, Natanz, and Esfahan. Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise.
Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's number one state sponsor of terror. Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. Iran, the bully of the Middle East, must now make peace. If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier. For 40 years, Iran has been saying death to America, death to Israel. They have been killing our people, blowing off their arms, blowing off their legs with roadside bombs. That was their specialty. We lost over 1,000 people, and hundreds of thousands throughout the Middle East and around the world have died as a direct result of their hate. In particular, so many were killed by their general, Qasem Soleimani. I decided a long time ago that I would not let this happen. It will not continue. I want to thank and congratulate Prime Minister Bibi Netanyahu. We worked as a team like perhaps no team has ever worked before. And we've gone a long way to erasing this horrible threat to Israel. I want to thank the Israeli military for the wonderful job they've done. And most importantly, I want to congratulate the great American patriots who flew those magnificent machines tonight and all of the United States military on an operation the likes of which the world has not seen in many, many decades. Hopefully, we will no longer need their services in this capacity. I hope that's so. I also want to congratulate the chairman of the Joint Chiefs of Staff, General Dan Razin Caine, spectacular general, and all of the brilliant military minds involved in this attack. With all of that being said, this cannot continue. There will be either peace or there will be tragedy for Iran far greater than we have witnessed over the last 8 days. Remember, there are many targets left. Tonight's was the most difficult of them all, by far, and perhaps the most lethal. But if peace does not come quickly, we will go after those other targets with precision, speed, and skill. Most of them can be taken out in a matter of minutes. There's no military in the world that could have done what we did tonight, not even close. There has never been a military that could do what took place just a little while ago.
Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale sheegay in maalinta beriya 8da subaxnimo ay shir jaraa'id wasaaradda gaashaandhigga ay ku qaban doonaan wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabad.